Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu Qur-aanku xujo ku noqoni doonaa. Ismaaciil oo ugaarsi ku maqan, xaaskii Ismaaciil buu u tegey. Ma taqaana inuu yahay odagani Ismaaciil aabbihii inuu yahay, ma taqaana iyadu. Markaasuu waraystuu ku yidhi, "Aawe odaygaagii?" Waxay tidhi, "Wallaahi uu noo ugaarsi tegey." Ugaarsi buu markaa u baxay inuu noo soo qabto. Markaa buu ku yidhi, "Xaalkiina ka waran?" Markaasay u sheegtay, xaal adag ba u sheegtay, dhalaayo iyo wax la'aan iyo dhar la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo abaar iyo masiibay sheegatay. Wuxuu yidhi, "Ninkaaga igu salaam markuu yimaado, odaygaaga igu salaam. Waxaanad ku tidhahdaa odayga shakalkaaya ayaa Shaam ka yimid oo ku soo salaamayey, waxauna ku amray aqalkaaga catabada laga soo galaya iska bedel," buu ka yidhi. "Fariintaana ii gaadhsiiye." Ismaaciil uu soo galay magaaladii Maka. Markaasuu dareemuu yidhi, islaantiisiibuu ku yidhi, "Cid may nii soo gashay?" Markaabay ku tidhi, "Haa, oday cimaamad leh oo gadh weyn leh oo nuucaasa oo dharkaasoo haybadaa leh ayaa noo yimid oo xaaladeennii buuna waraystay. Waan uga warramay balaayadii iyo dhibaatadana haysata, adigana waan u sheegay inaad ugaarsi noogu maqan tahay." Markaasuu yidhi, "Wax farriina ma igu kaa dhaafay?" Markaasay ku tidhi, "Haa, waa maxay farriintuu iga kaa tegey?" Waxa uu farriin kuu dhigay waxa weeyaan, aqalkaaga catabada laga soo galaya iska bedel buu kaa yidhi. Markaasuu yidhi, "Daaka abi Ibraahim calayhi asalaam, kaasi aabbahay Ibraahim buu ahaa, Ibraahim buu ahaa, Ibraahim Alkhaliil. Catabada iridda laga soo galayna waa adiga. Maadaama aad tahay naag shakwo badan oo cabasho badan, aniga ilama noolaan kartide, inaan ku furo reerkiinni aad u tegto iyo amree, orodoo waan ku furay, reerkiinni iska teg," buu ku yidhi. Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi. Markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi, "Maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysanaa, khayr baan ku sugannahay." Wuxuu, "Ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabada laga soo galaya iska xajisa ku dheh." Dumarku waa catabada iridda laga soo gala, soo maha de? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, maynaka mise iyaka? Ya qaraabadu markay aqalka imanayso, ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh mu'minada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dayacayo markaa gabadhaas. Lidaalika qofka mu'minka nicmadda inuu ka sheekeeyo ayaa mustaxab ah. Wixii balaayo iyo dhibaato la soo darsa, qofka mu'minka waa inuu noqdo qof sabraya oo adkaysi badan oo iska adkaysanaya. Sabir yeelo, adkayso. Marka barwaaqadaadii waa inay noqotaa diin.
Haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, oad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka.
Haweenka waxaa kula dhaqantaan baa Ilaahay leeyahy macruuf, wax curfiga ku fiican oo la garanayo sama kula dhaqma. Samahaasi wuu joogayaa xataa marka la kala tegaya baa Ilaahay ku tilmaamay. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf baa la yidhi. Xataa haddaa ay kala teg gaadho, waa in macruuf lagu kala tagaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik.
Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Waalidkaa haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sidaa awgeed waxauu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho.
Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi.
Waa ninka kaca. Culammadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysa mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi? Dhegtu waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise oo xalaal uu sheegi doonaa jidhku. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaala, bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reer Jigjiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahadiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, asnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysa.
Ballan haddaad gasho, oofi. Ballanka oofintiisu bay culammadu yidhaahdaan qadaaya alkhalaynta ugu badan leh waa iskaga mid inaad gaal la gashay iyo inaad muslim la gashay iyo inaad munaafiq la gashay, waa iskaga mid.
Wallaahi waan runtaan inii sheegi, waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay: anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay. Waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa.
Haddii qofku siigaysto, soonku ma ka furmayaa? Isla markaa qayb labaad buu ku daray, wuxuu yidhi: siigadu ma la mid baa galmada?
Intaynaan gaadhin horta soonka ma jabisaa? Istimnaa baa la yidhaahdaa ama nikaaxulyadna waa loo yaqaanaa, ninkii gacantiisa fuulay. Marka horta si ahaanteeda waa xaaraan, si ahaanteeda cala saxiix waa xaaraanoo biyaha in gacanta laysaga keeno ama qalab kaleba la isticmaalo hadda casri ah oo laysaga keeno biyaha waa xaaraan. Waxaana ku tusayaa cumuumka aayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Wixii aan xaaskiisiiyo addoontiisa ahayn ruuxii raadiyoo shahwo ku guta, kaasi waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka gacantaadu xaasna kuuma ah, addoontaadii kuu bannaanaydna maaha. Inaad shahwo isaga keentaay waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa. Wixii xaas iyo ka soo hadhay addoon bay soo gelaysaa, waana xadgudub aan bannaanayn. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan shareecadu markay shay xarimayso sideedaba cillad dhib ku jira darteed baa loo xarimaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, way ihbaatinayaan, cudurro fara badan baa ka dhasha in shahwada la ysaga keeno gacanta. Qaarkood waxay gaadhsiinayaan ilaa 8 cudur bay gaadhsiinayaan, qaar way ka badinayaan, ilaa dhowr iyo toban bay gaadhsiinayaan. Marka horta ma bannaana. Marka labaad, haddii ruuxu isagoo sooman uu iska keeno biyaha iska keeno, middan mid ka fudud baan ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Hadda darsigeennaa ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Ninkii islaantiisa salsalaaxay Soomaaliya oo saa biyo kaga yimaadeen. Soo culimmada afarta madhabba ma qabin soonku inuu ka jabayo. Tani marka way ka sii daran tahay oo tan asal ahaanteeda ama laysu idminba. Tii hore waxay ahayd falka waa laysu idmay, laakiin inaad biyo ku keentaan laguu idmin. Tanna waxa weeye falkana lama idmin, biyahana lama idmin. Marka waxa weye tanaa ka sii daranaysa ina soonka u jabinaynin waay.
Sidaas daraaddeed baa a'immada afarta ah ay qabaan inuu soonku jabayo ciddii biyo gacanta isaga keenta soonkiisu jabayo. Waxayna deliishanayaan xadiidkii markii dambe dhoweydaan sheegnayoo yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Shahwada inaad ka tagtay ahayd markaad sooman tahay.
Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonnina, idinkaa koreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa koreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin.
Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafinayo.
Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato.
Waa la soomaya dibnada la ciyaara, waa la soomaya leedhuba la ciyaara, waa la soomaya turba la ciyaara, waa la soomaya walisxamana, waa la soomaya aflagaadaa jirta, waa la soomaya. Soonku muxuu noqday, walaalayaal? Ma beriis iyo caano laga tagaa? Ilaahay baa dhahaya anaa iska leh. Xumaan baad kusii dhex samaynaysaa, xumaan baad kusii dhex samaynaysaa.
Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato.
Haddaad Ilaahay rumayso oo rasuulkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam rumaysid oo aad garatid dunida waxaad u joogto oo aad garatid meesha aad ku socoto, aakhiro inay dambayso, janniya naar inay jiraan, siraad in dadku wada mari doono, xisaab iyo ciqaabe inay jirto, 50,000 oo sannadood in meeshaa la taagnaan doono, bini aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa.
Dadna Nebi Maxamed way ka murugsiinayaan maalinka qiyaamaha, iyagoo islaamnimada Ilaahay ku deeqay. Markii banka qiyaame xagga naarta loo leexiyo ou nebigu odhan doono iga dheereeya, iga dheereeya. Dadna iyagoo Nebi Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan, iyo dhaqankiisi iyo diintiisii bay jeclaanayaan. Ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyagoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Daadna kuwaana nebiga adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay?
Leanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raalligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raalligeliyaan.
Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, in araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, kuu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanaad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.